Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: magaalada Badhan ee gobolka Sanaagna sanad walba waxaa laga xusaa markii la qoray afka Soomaaliga, oo haatan ay u dabaaldegayaan dadka gobolkaasi ku dhaqan sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegatay markii af Soomaaliga la qoray 21-kii Oktoobar 1972-dii. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa sanad walba laga xusaa sanad guurada loo sameeyo xilligii la qoray afka Soomaaliga, waxaana dadka gobolkaasi ku dhaqanay sanadkan u dabaaldegeen sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegatay markii la qoray afka Soomaaliga 1972-dii, 21-kii Oktoobar oo shalayto ku aadanayd. Cabdirasaaq Cali Belbel ayaa warbixintan nooga soo diray Baran.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa maalinta 21 Oktoobar la xusaa maalinta af Soomaaliga. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, odayaal, haween iyo arday, waxaana xafladan soo agaasimay qaar ka mid ah ardayda dugsiga Alfurqaan iyo Abwaan Cali Soomaali. Madashan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay Injineer Maxamed Axmed Cali Afrikaan oo ku hadlayay afka aqoon-yahanka, oo isagu khudbad dheer ka jeediyey madasha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaa muhiima laakiin 1972-dii hadda xus fiican ayay qaadatay oo ah in la xuso af Soomaaliga, af Soomaaliga qoristiisii. Wixii ka horreeyey ardaydu waxay wax ku qaadan jireen ama la qori jiray af Carabi iyo af Ingiriisi iyo Talyaaniga koonfurta ah. Ardayga dersiga uu ku qaato afka Soomaaliga iyo dersiga uu ku qaato af kale, ama Ingiriisi ha ahaado, inkastoo cilmigu isku mid yahay, haddana sida uu u fahmayo mar walba kala duwan yihiin.
Xafladan ayaa waxaa ka hadlay dad aad u tiro badan, waxaana ka mid ahaa maamulaha dugsiga Alfurqaan Cabdicasiis Axmed Saalax, Siciid Faarax Xirsi oo ka mid ah odayaasha magaalada, abwaanad Faadme Axmed Dhahar oo ku hadlaysay afka haweenka dalladda Sanaag. Waxaa isaguna dadweynaha ka qosliyay abwaanka de'da yar, Abwaan Maxamed Cali Shalmad, oo isagu ku hadlayay afka Soomaaliga qaybtiisa Maymeyga. Cabdalle Aadan Cabdi ayaa isaguna madashan ka hadlay, waxaana gabagabadii gabay aad u xiiso badan ka tiriyey madasha Abwaan Cali Soomaali, waxaana ka mid ahaa baydadkii gabaygaas.
Af Soomaaligiiyow saaxiib ayaan idhi, suuri maysi weligaa intuu dunida suran yahay, suugaan yaqaan iyo oday soo jireen iyo sooyaal qoraa iyo hooyada siqiirada u saxaysa hadalkiiyo nin miyiga ku suganoo so'deennii ku dhaqayoon si kaleeto yeelay. Waa hadal la saxayoo hooyo ay samayso, isku wada sar go'anoo saami aanu helayoo saafiyoo macaano, socotaa ka mida oo sahaybaa ka mida oo sooriyaa ka mida oo sarar baa ka mida oo sixin baa ka mida oo soor baa ka mida oo solliin baa ka mida oo sinsin baa ka mida oo sabuul baa ka mida oo suusac baa ka mida oo saluuglaa ka mida oo saxarlaa ka mida oo saafi baa ka mida oo saafi baa ka mida oo suleeqaa ka mida oo Samaroon Warfaa iyo Samakaab Caraaliyo Samadoon Cigaal iyo Oday Samatar Ogliyo. Sabar kale haddaan dayo, maahmaaha saxanoo sugan baa ka mida oo saantaada adig iyo sababtaada kulankeed lagumood sirxaanyey Soomaalidii tiri. Waa yeelka sawdkaa sari keliya maahee, ha u saafin weligaa, Soomaali baa tiri. Ninkay soori qaadona, ninkay soori qaadona waxa qaaday seef weyn, Soomaalidaa tiri. Soo bax baa la leeyahay ay leefi sacabkana, Soomaalidaa tiri.
Waxaa soo xiray xafladan maayarka degmada Cabdirasaaq Axmed Ciise. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Jaaliyadda gobolada Jubbooyinka kasoo jeeda ee ku dhaqan wadanka UK, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxa ay yeesheen kulan aada u ballaaran, waxaana ay kasoo saareen baaqa. Baaqaasi oo ay sheegeen in maamul sameynta gobolada Jubbooyinka ay u taalo dadka deegaankaasi kasoo jeeda. Sidoo kale jaaliyadda gobolada Jubbooyinka ee London ku dhaqani waxa ay taageereen hay-adaha cusub ee dowliga ah, sida guddoonka baarlamanka, xildhibaanada iyo weliba madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha cusub iyo weliba isbedelkii dalka ka dhacay. Warbixintan waxaa inoo hayo, inoo faahfaahinaya Mustafe Cabdi Xuseen Shaafi.